Kulan dib u heshiisiin oo iskugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha mid ka mid ah beelaha dega magaalada Baydhabo ayaa maanta ka dhacay isla magaaladaasi. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay xildhibaanka beesha u matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Borow, oo ay wehelinhayaan markaasi suldaanka beesha iyo odayaal kale. Xildhibaanada iyo wasiirka beesha ee maamulka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Borow, ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta bulshada iyo mas-uuliyiintooda, sidoo kalena sheegay in ay iscafiyaan shacabka gudahooda wixii kala dhex maray xiliyadii adkaa ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Xildhibaan Borow.
Dadka dhon may lahaytay lan hilimaha ka buraari buraarigii ha ku kanay intanoo ka ekaatoy xali dhalay kunaganoy iscafiinoy xaguugda mogan dhalinyarada wala barati wala habaratay dhalinyarada qiirshohay kuwayshan mayla reerew magmaag badan hanu kase kulankan balaaw faylu kulamo badanaa ku horeeyey hooba lankale lankale i qof kale wal midmidoow qaba la araga wali kafalna inta fadhiida oo roone eh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo haween leh oo ciidan leh walin ogaada saanmay la rey gunta la adkaaw ma aan ku adkaato lanki iska day oo la fay lahaata toljaynis ku adkaad ogaaw meel iska dhiilay ka dhiya meel tolka ka dhihi ooda jallaafayta daaban daabayti ka dhihi laadiina ka dhiyaas ko kale mahelaas ko fayla mahelaas ko dhisan mahelaas ko saraakiishiis is ixtiraamaas mahelaas ko ciidan is ixtiraamo mahelaas ko walgordiya is ixtiraamo mahelaas ada kii kalay ooda jallaafayti ooda lugoyti ooda daaban daabayti layla qabaas.
Koonfur Galbeed madaxweynaha Ankuwiinye Cabdicasiis Maxamed Laftagareen in qoomal midaysanta sacdoon laku bilaabo qoomal shantiya gamaas iyo midata wal midmidoow aan ka dhex jarna wali oo macnaha siyaasad iyo khilaaf iyo oo macnaha dee laku gudubi yaa an sheegana sida dhalin.
Runtii arrin eedan faylugu ini dadku walaalka ay heliyan heliiska may waan walbadanga sheene khilaafkuna walbadanga shaldhumiye haddii la heliye may waa bini aadamka horumara deere dhini walba ku dhisame haddii haada lahay qabiilkii dhatiis ini masaalixdii laka shaqeey haddii haada lahay ini dadkii qabiiladii deegaankii la degnaayeen oo walaalkahay ini may leerahay masaalixdii oo laka shaqeeyo nagadaas haddii dhino noololeed iyo dhino horumareedeedna laada horumara sheenaas laakiin haddii khilaaf la sheena intaasba ka baaba'ayaan.
Dadka madii kalsooni iska qabaan bani aadin eyin kan askar en askar ey xaquuqdu usuleydad warsadaw kan oo samadoon en samadoon ey kan akhyaare akhyaar kan ulmada ulmada ey balaantan balaanta ete yallan kasta may noomoqan asare wali singlena qomalgeek wali dantiya ku gorotay walay oo isbabaalqaad iyo iskhilaafow ini walba lankasheenan anti wala fahmaasi qoomalhayti oo danta ummado dareemasi saasa gorot.